Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo warkii ugu dambeeyey ee Kamaldaari. Waanu soo qaadan doonaayo, waxaanu eegi doonaa caawa akhbaaraadka ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartoga, waxyaabaha weyn ee laga qorayo suuqa kooxda Manchester United oona caawa wax badan ka fiirin doono, iyo suuqyada kale ee kooxaha ugu waaweyn ee Yurub, min suuqa Chelsea, min Manchester City iyo arrimo kale waanu soo qaadan doonaa. Mourinho oo ku digtay rigooraha faraha badan ee loo dhigo Manchester United, wuxuuna tilmaamay wiilka isku wadanka yihiin inuu rigoora gaadle uu yahay, wuu caddeeyey ee Bruno Fernandes. Weli waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale waaweyn oo ku saabsan records-ka iyo ciyaaraha dhacaya iyo warbixino kaloo muhiimsan baanu soo qaadan doonaayo. Cimadan ugu turo subscribe noo saar, asxaabi, channelka si aad waheshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya Kamaldaariga. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Goturkan Study. Haddaba ardayda jaamacadaha dhameeyey ama ardayda imtixaanaadka galay dhowaan waxaa la ogeysiinayaa inay ka faa'iidaysan karayaan fursadaha wax ugu baran karayaan jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Haddaba si aad ugu qayb noqotaan, telefoonada waco, waa lidin cimaamadaya oo lidin caawinaya. Bal habeen wanaagsan baan ile, asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii habeennimo iyo caawa baanu gudageli doonaayo, warar badan baa inoo socdo. Bal waa yahay, maalinta berina waa maalinta sagaalaadka weeyaano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, adin aan ku rajaynayaa, anuna aan rajaynayna ka faa'idaysano maalinta fadligeeda oo ah maalinta 2 sano soonkeedu la mid yahay, ama 2 sano yacni dembigeeda lagugu dhaafayo. Ya waa 2 sano iyo halka maalin aad soonto baa 2 sano kii hore iyo kii dambe lagugu dhaafay. Cumad weeyaano. Marka maalinta beri dadka sagaalaad gaadgaadayo, yaynan sagaalaad idin dhaafin. Waa fursad ballaaran oo weyn. Bal waa maalinta beriya, jimcna waa ciidi, maalintaas lama haysan karo. Ya bal waa yahay oo caawiyo ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo kolley bal wararka ugu waaweyn baanu caawa soo qaadan doonaa, kala iibsigii baanu eegi doonaa iyo warbixinada kale ee jira caawa iyo ciyaaraha. Manchester City taageerayaashooda ayaa maanta aada ugu maadeysanayay kooxo fara badan oo ceebtooda banaanka lasoo dhigay. Waxaa jiray intii City suuq kala iibsigu ciyaartooga, yani intii City ganaaxa uu ka saarnaa Champions League ay UEFA ay ganaaxday, Man City ay ka daba ordaysay in laga qaado ganaaxa oo ay maxkamadda sare Sporting CAS ay arrinteed u gudbisatay. Ya waxaa jiray kooxo badan oo Ingiriiska ka dhisan oo Man City ku adkeynayo, fariimo u diray ama fariimo u diray maxkamadda sare ee Sporting CAS oo dhahayay: "War City ayaan laga qaadin ganaaxa." City waxay yidhahdeen: "Ar cadowgeenu waan baranay." Waxay yidhahdeen: "War kuwan waaweynka haban haba yac mataqaanaa, haba rabaanba hana la ganaaxee, bal kuwan yar maxay naga rabaan?" Marka City waxaa la yidhaha cadowgeedu way ogaatay baa la yidhi, cadowgeedu way ogaadeen. Marka kooxa ayaa waxay yidhahdeen yaana City laga qaadin ganaaxa, oo maxkamadii sare inta City ay leedahay "War naga qaada ganaaxan nalaga saaray Champions intay lahayd," kooxo waxay dhahayeen yaan laga qaadin ganaaxa. Xilliyadaas malaha waxa weeyaan kooxu qaar waxay islaayeen armada Champions League way doontaan kuwan booska lidin kaga saara, qurb waa islaayeen. Haddaba maxkamadda sare ee sportiga CAS ayaa kashiftay kooxo fara badan oo xaqiijisay in kooxo badan ay fariimo usoo direen, fariimahaas ay kaga codsanayeen in Man City aan laga qaadin ganaaxa Champions ka saaran. Kooxahaas waxaa kamid ah Arsenal, Burnley, Chelsea, Leicester, Liverpool, Manchester United, Newcastle, Tottenham, Wolves. Dhammaantood waxay codsadeen in ganaaxa laga saaray Man City Champions League inuu sii taagnaado. Waxay yidhahdeen: "War ha ka qaadina kuwaas ganaaxa, waana dhibeen, waana wereeriyeen, waana kadeedeen, lacag badan bay fardhiyaane, war kuwaa ganaaxda suuqa ha ka saarnaado," sida yidhahdeen. Marka Man City waxaa la yidhi cadowgeedu way ogaatayo in kuwa ay cadow ku yihin bay ogaatay Man City, oo yacni ay aada ugu faraxsanaayeen in laga ganaaxo City cayaaraha Champions League. Aad bay urin baa leeyahay. Marka City waxay leedahay: "War haba la gartee Arsenal Arsenal iyo Chelsea Chelsea iyo Liverpool United ha la gartee, war qolyihiina kale maxaad nagu haysa? Xataa Tottenham la gartay iyo Leicester la gartay, war Newcastle iyo Wolves iyo Burnley maxaad rabtaan?" Marka kooxaha waxaa la ogaaday waa kooxihii Man City rabay inaan ganaaxa Champions League laga qaadin ee maxkamadii sare sporting wax u dirayay, warqado qoraala u dirayay, ku dhahayeen war yaan laga qaadin qolyaha ganaaxa Champions League ka saaran. Taageerayaasha City aad bay arg kuwa ugu maadsanayeen maanta. Benzema wuxuu leeyahay koobabka Champions League aan la qaadin Real Madrid kuma doorsan, uu leeyahay, koobka adduun inaan la qaado Faransiiska. Yacni Benzema aad buu ugu careysan yahay xulka Faransiiska inaan lagu darin, oo koobka adduunka ugu dambeeyay laguma darin asaga, oo isaga iyo Mathieu Valbuena arrin xun, anshax xun oo lagu qabtay iyo cajalo iyo waxyaabo la duubay darteed ayaa ninkan ciyaarihii xulka Faransiiska looga kansalay. Wuxuu leeyahay: "War waxaa la Benzema, xulkaaga waa kaad u ciyaareen, wayna ku naceen, wayna ku deeriyeene, ma laga yaaba koobka adduunka jecel aad u qabto inaad ku bedelan lahayd Champions League aad qaaday?" Wuxuu leeyahay: "Ma Champions League? No," buu yidhi. Waxa uu leeyahay: "Waan ku faanayaa," buu leeyahay, "inaan Madrid Champions League la qaaday. Champions League Madrid aan la qaaday baana ka qiimo badan," buu leeyahay, "Faransiis koobka adduunka ay qaadeen," buu leeyahay. Yacni kuma dooranayo, buu leeyahay, koobka aan kuwan afarta Champions League Madrid la qaaday baa iga qiimo badan, buu leeyahay, Champions League iyagu ay sheegay, yacni koob adduunka iyagu sheegayaan. Benzema waddankan wuu jeclaan lahaa inuu ciyaaro, laakiin waa lagu adkeynayaayo inuu wadan mar dambe dib ugu ciyaaro loo malaynaya xataa waddanka Faransiiska.
Cristiano Ronaldo waxa weeyaan waa sidaan xalay kuu sheegayba, waxaan ku dhahay ninkaas gool gool waa jecel yahay. Waxaa laga inuu Sarri ku yirahdo, "Waryaa Sarri, aniguna ciyaara baan rabaa," inuu ku yirahdo laga yaabaa. Ronaldo in la siiyaa la rabay, laakiin waa diiday ugu dambeynta. Odagoo wuxuu caawa isagay ilmo yar yar oo Juventus baa ka hor imaanaya cayaarta caawa Cagliari. Odagu wuxuu yidhi, "War anigu waan ciyaari," yiri, "anigu gool intaan u tartamaya." Wuxuu caawa doonaya Immobile inuu la dagaalo. Immobile ciyaartiisa soo horeysa, ninkaas dhib badan yahay. Waxaa laga yaaba inuu goolo badan fadhiya laga yaaba Immobile ya kaasu lugta lugaha lagama joojin karaye, inuu goolo badan fadhiyo ayaa Immobile laga yaabaa. Marka Cristiano Ronaldo wuxuu yidhi, wuxuu codsaday inuu ciyaartu caawa ciyaaro uu codsadayo. Marka isagay ilmaha yaryarka, yani Sarri horyaalkii wuu qaaday, sidaas daraaddeed maadaama horyaalka sagaal jumhur ay qaaday, wuxuu isu diyaarinaya ciyaaraha Champions League. Ninkan waa la kari, wuxuu Ronaldo yaa Champions League baa nusway. Wuxuu rayaa war meeqashaa, war anigu goolalinta baan rabaa, ninkan baan daba ordaya, laba ciyaar ba harsane, ma fariisanay yiri, anigu caawa waan ciyaaraya. Ronaldo weeyaan, yaa waa ku celi karahe, waa odaygii dhamma odaysha dadku tataawato macalinka un baa la racdaynaya. Haddaba Sarri wuxuu caawa isbeddel ku sameynayaa kooxdiisa Juventus ee ciyaaraysa 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Waxaana caawa uu soo xushay ciyaartooy yar yar iyo kuwo kaloo weyn isku jacburiyey. Waxaana ciyaarta caawa joogin Danilo, walaa Chiellini, walaa De Ligt, walaa De Sciglio, walaa Khedira, walaa Costa, walaa Dybala. Dhammaantood labaynu sarfirin oo way nasanayaan. Marka odaygii waa lagu daray ciyaarta caawa. Wuxuu yidhi inaan ciyaaro baan doonaya si Immobile ula dagaalamo ayuu midda u sameeyo. Yaa caawin kara odagu? Yaa meesha ku jira? Alex Sandro kale wuu caawin karayaa, Bonucci oo kale jooga, Rugani oo kale, Pjanic oo kale waa la waday, Matuidi oo kale wuu cayaaraya, Bentancur oo kale wuu cayaaraya, Cuadrado kale ayaa ciyaaraya. Inta kale waa ilmo yar yar. Marka odagu ilmaha yariska waa iska dhexgalaya, yiri kow aniga gool baan iga go-an inaan raadsado. Marka Ronaldo oo la lahaa waa lana siinaya, odagu waa diiday. Wuxuu yiri waan ciyaaraya, aan ciyaaraya, aan ciyaaraya. Ninka Talyaaniga uu daba ordaya oo dhibay oo saddex gool ka sareeya, wallahi Immobile dhibalo wayaan, si uu dhalaya laga yaaba caawa. Verona buu la ciyaarayay, waan arki doonaa caawa haddana ninka goollinta usii dhawaada ku guulaysigeedo. Marka odagu caawa waa ciyaaraya oo leeyahay oo ilmaha wuu dhexgalaya, ilmo yar Juventus baa lagu sii dhex daraya, kuwaa la ciyaaraya maadaama iyo horyaalku qaaday, ilmo yar bay iska safayaan, Champions League isku diyaarinayaan. Waxaa kaloo caawa ugu miisan ciyaaraha, waxaa la xaqiijiyay xilliga la ciyaari doono cayaaraha Community Shieldiga finaalkooda. Finalka kaa waxaa la ciyaaraya, xilliga la ciyaaraya baa la xaqiijiyay. Waxaa la ciyaaraya 29-ka bisha Agosto ee aanu gudageli doono ayaa la ciyaaraya. Waa Community Shieldiga, waa ciyaarta ka horeysa Premier League intaanu bilaaban. Waa ciyaarta ay ciyaaraan kooxda horyaalka soo qaada iyo kooxda FA Cup soo qaada. Waxaana Liverpool ay la ciyaari doontaa baa leeyahay midkood kii soo baxa Arsenal iyo Chelsea ee qaada, yani FA Cup ka soo qaada. Marka waxaa leeyahay waxaana FA Cup la go'aamin doonaa Sabtida todobaadkan baa la go'aamin doonaa kooxda qaada baa la arki doonaa. Kooxda FA Cup qaada iyo Liverpool baa ciyaari doona ciyaarta Community Shieldiga 29-ka Agost baana ciyaarta dhici doonta. Dhan kale waxaa lasoo saaray abaalmarinta bisha Premier League iyo macalinka xidiga bisha Premier League iyo macalinkii baa lasoo saaray. Haddaba sanadkan markaan Bruno kuma jiro baa leeyahay. Waryaha nawaalin yaa ma la iska baruuneynaya baa la yidhi. Waryahay yaa macquul maan baa limiri dataa 2 bil isku xiga isagaa soo qaadayay. Haddaba abaalmarinta xidiga bisha Premier League yaa ku tartamaya? Antonio, Giroud, Kane, Martial, goolhaye Pope, Pulisic iyo Sterling baa ku tartamaya. Waxaana tababarayaasha ku tartamaya Guardiola, Husnot, Mourinho, Moyes iyo Ole Gunnar Solskjaer baa ku tartamaya. Waa macalimiinta iyo ciyaartooyga u tartamaya abaalmarinta xidiga bisha Premier League. Marka kuwa Manchesteraawiga ah, waar kuwa Manchesteraawigow ee Brunoga qabay yaa markaan isagu laguma soo darin baa leeyahay odaga. Champions League-na waxaa ka harsan 9 maalmood baa ka harsan baa leeyahayo, keliya 9 habeen baa ka harsan baa lagu leeyahay Champions League in dib loogu soo laabto. Ha, waa sagaalka yaa war waa sida ka sagaalkaa baa harsano yaa in Champions League dib loogu soo laabto. Lewandowski baana kusoo qaadanayna caawo, 10-ka miis baan kasoo qaadanay, sagaal Lewandowski baan kasoo qaadanaynayo, waa ninka goolinta Champions League hogaaminaya. Marka 9 habeen baa ka harsan in Champions League la baaso. Mourinho ayaa ku digtay nimanka la yihahdo Man United, waxaanu sheegay inay yihiin kuwa rigoorada gaadgaada. Yaa waxaanu ammaanay wiilka isku wadankiin gadaal uu ka garaac. Wuxuu yiri mataqaanaa Bruno Fernandes ma Bruno Manchester wax kale uu ka dhigay, Manchester United wax kale uu ka dhigay. Runtii aad buu Man United u kala kiciyay buu leeyahay. Ha, waxaanu ina tusay inuu rigooro tuuro khatar badan yahay, sababtoo ah 20 rigooro way helayaan kuwa kaa wuri kuwa kaa ya cidda rigooradu la joogaaye ya waa nin inuu rigooro khatar ku yahay wuuna tusa camal. Yani waa ninka rigooraha gaadgaada iyo kooxda rigooraha gaadgaada way wada joogaano wax kale ma sameeyaan weeyaan. Marka Mourinho wuxuu ku digtay Man United, wuxuu leeyahay waa kooxda rigoorada gaadgaada, xataa ciyaar Tottenham ay kor imaanayaan, xataa Man United rigooro waa loo dhigay. Marka Mourinho wuxuu ku diganayaa Bruno Fernandes iyo Manchester ku diganayayo, isna waa wiil rigooro gaada buu leeyahay, iyana waa koox rigooro gaad buu leeyahayo. Marka kooxda rigoorada loo hibeeyey oo lagu cimaamado uu iskala joogo ha iska turtuuru leeyahay. Wuxuuna tusi yiri sida rigoorada loo turtuuro. Bruno Fernandes miyuu rigooro gaad ah miya? Ha, way tahay. Waxa uu leeyahay Bruno Fernandes xilli ciyaareedkan goolasha uu dhaliyay lix ka mida waa rigooro baa lagu leeyahay. Yacni goolashiisa oo sideed gool gaaraya yaa lix kamida Premier League waxa weeyaan wax lix siduu Manchester kusoo bira lagu leeyahay. Goolal kamida, lix gool oo kamid ayuu rigoore ku dhaliyay. Lix gool oo kamid waa rigoore. Imise buu dhaliyay isaga? Marka waa tartamada o dhan 10 gool weeyaane, waa lix kamida penalty weeyaan. Marka ninkan Ninkan guud ahaan yani waxa weeya ninkan ciyaarihiisa rigoorada u badan. Marka Mourinho wuxuu leeyahay waa rigoorogaad, iyana waa rigoorogaadyaal. Marka waa inuu rigooro khatarkii uu ii sheegay kulaha waa penaltigiisana waa ku turta sida loo lagu garanayaa ila Manchester buu jooga penaltiga loogu cimaamado buu leeyahay oo lix penalty ayuuna dhaliyay Bruno Fernandes. Waxa farta loogu wada fiiqayo wiilkiina waa sida kaa. Andrea Pirlo ayaa loo magacaabi doonaa tababaraha kooxda Juventus toddobaadka kan, waxaana laga dhigayaa tababaraha kooxda Juventus ee 23 jirada ayaa laga dhigayayo. Ciyaartoogii hore duqoobay booska tababarnimo ay raadsanayaan. Kubadda cagta waa sida iska oho, waxa weeyaan dadkan banooni ku shaqaystaan, hadday duqoobaana tababar isku bedelayaan, waa tababaroobayaan. Hadda kooxda da'yarta Juventus buu tababaro noqonaya buu leeyahay ninkii Andrea Pirlo ahaa. Manchesterna kalsooni weyn bay ku qabtaa la wareegida ciyaartooga Jadon Sancho baa lagu leeyahayo, yaa aad bay ugu kalsoon tahay. Weliba waxaa jira wadahadal u socda lagu leeyahay iyaga iyo Borussia Dortmund baa jira, laakiin warar ka soo baxay Jarmalku waxay caawa sheegayaan in Jadon Sancho uu jeclaan lahaa inuu ku biro kooxda Liverpool, laakiin ma doonaysa Liverpool, maxaa yeelay lacagta ma bixin karaan 110-ka milyan ee ninkan lagu doodoonayo. Balse waxay warar ku leeyihiin ciyaartooygu wuxuu doorbidida lahaa inuu ku biro kooxda Liverpool, sababtoo ah Liverpool waa kuwa hadda horyaalka yacni u muuqda inuu horyaalka lana qaadi karaan, horyaal la qaaday, weliba Manchester United ka sareeya sanad ciyaareedka ku dhamaystay iyagoo ka sareeya 33 dhibcood. Marka wuxuu isleeyahay kooxda malaha kooxda Klopp ayuu ka dhow yahay koobku isleeyahay, wuu jeclaan lahaa baa leeyahay, laakiin Liverpool ma doonaysa isaga, maxaa yeelay lacag badan uma hayaan. Marka waa wuu jeclaan lahaa baa leeyahay. Dhanka Liverpool waxaa leeyahay toddoba ciyaartooy bay kooxda ka dirayaan xilli ciyaareedkan. Lallana waa la iibiyey, Lovren waa la iibiyey, yaa soo raaci doona? Haddaba waxaa leeyahay Origi baa soo raaci doona, in la iibiya laga yaabo xaagan Shaqir in la iibiya la suurtagala. Loris Karius waa gool hayi, Harry Wilson waa ciyaartooygoodii kale, Ojo iyo Min Bin Woodburn iyo Will Yase Lorici iyo yaa ciyaartooy badan bay iibinayaan baa leeyahay. Dhan kale Chelsea waxaa la tilmaamayaa in ninkii ay aad ugu dhow yihiin Havertz ay ku dhow yihiin, waxaana wadalada qalqaalinaya Rudiger iyo ninka la yihahdo Weno ayaa qalqaalinaya uu leeyahay ciyaartooyga, war soo dhaqso, war imow halkan aan baashaan leh aan jarmalayna Chelsea ya wada meeshaan aan yaa isku walaashana bay leeyihiin, labadaba qalqaalinaya. Haddaba Chelsea waxay ku ciyaari kartaa shaxda ugu fidsan, waxay noqon kartaa uu leeyahay xagga dambe weerarka in laga dhigo Pulisic, Timo Werner iyo Havertz, Ziyech iyo Jorginho Kante ay ka dambeeyaan, Alonso, Zouma, Rudiger iyo James Kebana goolka la geliyo. Waa shaxday ku ciyaari karaan kuwa kale uu leeyahay xagga dambe waa ninkaa markuu yimaado. Cityna Ferran Torres aad bay ugu dhow yihiin, waa wiil u ciyaara sida Marcos Asensio kale, lagu bidixiyay khatar badan leh, Boston bayna ku bedelanayaan. Xitaa Koulibaly bay doondoonayaan, inkastoo midkaas lagu dhibootooday qaadashadiisa oo maalin kasta waa la Koulibaly mooyaane wax qaata lama arko. Haddaba City xagga dambe waxay ku ciyaari karaan bal leeyahay haddii sidan ay dhacdo Sterling, Aguero iyo Torres waa ninka hadda booska ka ciyaari doona Sane, Foden iyo Rodri iyo De Bruyne waa khadka dhexe, Mendy iyo Laporte, Koulibaly oo difaac la gelin karo, Walker oo difaac dambeedka midig ka ciyaaraya iyo Ederson. City xagaga dambe aad bay isu soo adkeynayaan, xagagii lasoo dhaafay baad horyaalkoodii dafteene. Weliba legendka City si shoga waxaa ku qaadanaysa lagu leeyahay Lazio, waana David Silva. David Silva heshiis 3 sano baa laga saxaa lagu leeyahay oo kooxda fajiistaha baa doonaysa waayeelkii Man City hadda ka tagaya kooxda. Waxaa yaab leh iyadoo ciyaarihii Champions League iyo Europa League ay bilaabanayaan baa ciyaartoyga Isbaanarka ku dhacaya coronavirus. Habeen dhaweed Mariano Diaz buu ku dhacay oo segaya kulanka Champions League Madrid ay la ciyaaraysa Man City. Sidoo kalena ciyaartoy ka tirsan kooxda Sevilla ayuu ku dhacay baa lagu leeyahay coronavirus. Sevilla baana xaqiijisay xilli wareega 16-ka in la ciyaaro ay ka harsan tahay Europa League muddo 8 maalmood ay ka harsan tahay. Yaab ayaa yaalo, waxaa laga yaabaa ciyaaraha qaar in laga wadi waayo coronavirus. Marka xubno ka tirsan kooxda koowaad ee Sevilla ama ciyaaryahan ka tirsan kooxda Sevilla ayaa laga soo sheegayaa inuu ku dhacay coronaviruska xilli Roma ay la ciyaari doonaan Champions League, Europa League aan raahday. Marka xaaladdu aad bay u khatar badan tahay. Ninkii Neymar ahaa, Rivaldo wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay uu leeyahay Neymar intaanu ciyaaru ka duqoobin ilaa saddex jeer Ballon d'Or ku guuleysan doono, waan aaminsanahay buu leeyahay, uu noqon doono kan ugu fiican dunidu. Waa Rio Rivaldo joog, war ninkaa walaad lama saarto. Maalintuu imaanay isagoo 20 jir ilaa 1 jir waxaa leeyahay Ballon d'Or uu qaadaya, 28 jir buuna sii maraya, ninkaa walaad lama saari karo. Waayahay, waan arki doonaa saddex Ballon d'Or ku guuleysan uu leeyahay intuu ciyaaruhu ka fadhiisan. Yaa dadka uga gabinaya Neymar gabis buu rabaaye, dadkan uu habeenka dhan wada muruu doonayaay. Beckham kooxdiisu weli Inter Miami waxay doonaysaa Luis Suarez, xagaaga dambe ay doonayaan markuu heshiiskiisa kooxda Barca uu dhamaado, free bay ku doonayaan, laakiin Barca waxay doonaysaa in heshiis ay kasii seexato ciyaartooy bay sii ceshto bay doonaysaa. Ugu dambeyntiina Bruno Fernandes iyo ciyaartooy kale waxay noqdeen xilli ciyaareedkan saxiixdii ugu weynaa ee Premier League, yacni ciyaartoogii yani aan lagu khasaarin bay noqdeen. Ugu yaraan suuqii lasoo dhaafay ee Premier League, xagaagii lasoo dhaafay horyaalkii Premier League ee dhamaaday 2019 iyo 2020, Premier League kooxiis waxay bixiyeen 1.4 bilyan bay bixiyeen, oo Premier League ilma joogaan, ilmaha yar ayaa 100 milyan bixinayo, lacagaha yar bixinaya. Waxaa la ogaaday kooxaha sixiyo yani ciyaartooga Premier League la keenay, waxaa jiray sixiyo lagu khasaaray, sixiyo lagu guuleystay. Sixiyada lagu guuleystay waxaa kamid mataqaanaa Allan Maximin oo Newcastle u ciyaara, Bruno Fernandes oo kale waa sixi guuleystay, Danny Ings oo kale waa ninka 22 gool waa sixi guuleystay, Dean Henderson oo kale waa Sheffield waa sixi guuleystay, Martinelli oo kale waa sixi guuleystay Arsenal ah, Gary Cahill oo kale waa sixi guuleystay Crystal Palace ah, Ismail Sarr oo kale Watford sixi guuleystay buu ahaa, Jordan Ayew oo kale Ilaa Raul Jimenez oo kale iyo Thomas Tuchel oo kale waa saxiixii ugu fiicnaa, laakiin kuwa lagu khasaar waxaa kamid ah Iwobi iyo David Luiz iyo Drinkwater oo kale iyo Fabian Delph iyo ya Nicolas Pepe iyo waxa o dhan waa saxiix lagu khasaar lagu leeyahay. War ma 70 milyan ku jira liiska kan ha iyo mid Ndombele la yihahdo, feero weyne, xoog weyn, wax tarayn oo Tottenham u ciyaara. Kuwaana waa saxiixii lagu khasaar u leeyahay. Balse intaan ka bixin, warar intaa muuqaalka duubaya ayaa soo dhacay oo sheegaya Man City iyo Valencia inay gaareen heshiis ku aadan Ferran Torres. Waa haddaan kasoo sheekeynaya shaxda Man City siday noqon doonto markii wiilka Ferran Torres ay qaataan. Marka City aad ugu dhowdahay qaadashada ciyaartooga Ferran Torres oo maraan sii bixin rabaa warka aan arkay milan wararkaabaan gaadgaadayay maanta hore wixii soo kordhay. Yaa waa xilli kala iibsiyeed baa lagu jiraa, dadaa kala iibsiyo hayo mugta ajanduhu baryahan weyn waa kala iibsige, waa waxa aadka loo hadalhayo, marba meel baa la fiiriya oo xiiso badan. Marka City waxaa leeyahay iyo Valencia bay gaareen oo ninka Torres, Ferran Torres, oo garab ka ciyaaro qatar badan oo bidixay ah, weliba sidii Asensio kula u ciyaara. Waxay warar ku leeyihin heshiis bay la gaareen City ciyaar Valencia, heshiis bay gaareen, heshiiska waa gowgow. Marka City way ku dhowdahay ciyaartooga kayo, bal waa kaa ciyaaray nabadgelyo.